Ku bilaabna ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa soo magacaabay guddiyadoodii heer maamul goboleed ee ku mateli lahaa doorashada Soomaaliya, kadib ismarwaa muddo taagnaa oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo labadaasi maamul goboleed. Guddiyadan oo min 8 xubnood ka kooban ayaa lagu dhawaaqay sakhdii dhexe ee xalay, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay sidoo kale warmurtiyeed wadajira ay soo saareen ee dowladda ugu baaqay shir deg deg ah oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaan goordhaweyd ka waraystay Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Kowsar, xalay saqdhexe ayaa Puntland iyo Jubbaland waxa ay shaaciyeen 8 xubnood guddiga doorashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku dhawaaqeen, waxaana ay guddigan lagu dhawaaqay ay ka kooban yihiin min 8 xubnood oo muddo laga dhowreeyey Jubbaland iyo Puntland. Guddigan waxaa xusid mudan in Puntland dhinaceeda ay ku jiraan laba gabdhood, halka dhinaca kalena ay ka dhex muuqato hal gabar ah. Marka si rasmi ah ayaa xalay saq dhexe Puntland iyo Jubbaland ay ugu dhawaaqeen arrinta guddiga ee wakti badan laga dhowrayay.
Axmedow, maxaa xilligan kusoo beegay in guddiyadan ay soo saaraan ee Puntland iyo Jubbaland?
Kowsare, sidaad la socotin, maalmihii ugu dambeysay deegaanada maamulada waxaa booqasho ku tagayey ergeyka Qaramada iyo xubno beesha caalamka ka tirsan. Dadaalkaas waxa uu ku saabsanaa sidii la iskugu soo dhowaan lahaa arrimaha ay Puntland iyo Jubbaland ay Xuseen. Waxaa ka mid ah in ergeyga Qaramada Midoobay booqasho uu ku yimi deegaanada Puntland ama shirar uu la galay dhinaca Puntland iyo Jubbaland ay isku fahmeen in marka hore guddiga ay soo magacaabaan Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasna xal laga gaari doono khilaafka Puntland iyo Jubbaland ay ku maqan yihiin. Marka war saxaafadeed ay soo saareen isla xalay ayay ku Xuseen in ay shir la iskugu imaan doono, lagu xalin doono arrimaha khilaafaadka jira markii ay guddigaas ay magacaabaan. Qabsoomidda shir wadatashi in la iskugu yimaado ayay Xuseen, waxaana xusid mudan in war-saxaafadeedka lagu cadeeyey Puntland iyo Jubbaland in ay tanaasul ay u muujiyeen maadaama wakti kooban ay ka harsan tahay xagga doorashada.
Marka shirkaas ay ku baaqeen maamulada ee Jubbaland iyo Puntland, ma waqti cayiman baa loo qabtay?
War-saxaafadeedka waxaa lagu muujiyey waxaa madaxda federaalka iyo madaxda maamulada aan ugu baaqanaa ayay dhaheen in shir deg deg ah la isugu yimaado magaalada Muqdisho 30-ka bishan aynu ku guda jirno 2020 si loo xaliyo arrimaha hortaagan doorashada. Waxaana xusid mudan, Kowsaray, in beesha caalamka ay ugu baaqeen in ay gacan ka geystaan in dalka laga badbaadiyo khatar ay sheegeen oo amni iyo xasilooni darro oo ka dhalan karta xagga doorashada, siyaasad ahaanna la wajihi karo ayay dhaheen haddii aan 8-da February oo ku aadan maalintii madaxweynaha Soomaaliya la doortay aan xal ka horeeya marka hore la gaarin. Waxa ay ka digeen in ay khatar ay dhici karto. Beesha caalamkana waxay ugu baaqeen in ay ka qab xasiloonida iyo isku soo dhawaanshaha arrimahan la xiriira doorashada.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay wariye Axmed Cawil Jaamac oo ii warramayay goordhow ayuu kaasi ahaan. Facebook u galo qodobkaas, dhegeystayaashan waxay ka yidhaahdeen. Ismaaciil Macalim oo Muqdisho jooga waxa uu leeyahay maamulada Puntland ee Jubbaland ee soo magacaabay guddiyadoodii heer maamul goboleed ee ku mateli doona doorashada Soomaaliya, iyagoo soo saaray warmurtiyeed wadajir ah, runtii ee waan soo dhoweynayaa, waana tallaabo meesha ka saaraysa dib u dhicii laga cabsi qabay inuu ku yimaado doorashada. Waxaase muhiim ah in xal waara laga gaaro muranka ku gadaaman arrimaha doorashada. Cabdikhaaliq Xaaji Galab oo kasoo qoray Burco isna waxauu leeyahay waan bogaadinayaa guddiyadaas ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay u kala magacaabeen inay u matalaan doorashooyinka Soomaaliya, waxaanay u muuqataa mid soo afjari doonta ismarwaagii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland.